Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixiyay xukunno ay maxkamaddu ku riday rag lagu eedeeyay inay dhacaya boob ka geysteen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddaba waa kan Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute oo xukunadaasi maxkamadda ay riday faahfaahinaya.
Xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii 11aad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Nisa Liibaan Maxamed Jimcaale, 26 jir ah, ina Safiyo Macalin, ku dhashay Xamar. 2, Cabdulaahi Xuseen Faarax, 36 jir ah, ina Xaliimo Maxamed, ku dhashay Xamar. 3, Farxaan Cali Cabdi, 34 jir ah, ina Dahabo Cabdulaahi, ku dhashay Galgaduud. 4, Xuseen Mukhtaar Axmed, 33 jir ah, ina Baxaro Xaaji, ku dhashay Beled Xaawo. 5, Maxamed Cabdi Ciddiye Dheere oo maqano ah, kuwaas oo xafiiska xeeraarinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay dhac u geysteen shirkadda Gaabow General Service ee deggan degmada Waaberi, xaafadda Maajo, kana qaateen lacag dhan 12,000 oo doolar iyo bastoolad lagu ilaalinayay amniga shirkadda, jirdilna u geysteen dhibane Maxamed Caadil Xaaji Gaabow oo ah maamulaha shirkadda. Falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 2dii bishii sideedaad 2016. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 440, 484, 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 5, Maxamed Cabdi Ciddiye Dheere oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku wada xukuntay min 8 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxamed Bilegele, Telefishinka Somali News, Muqdisho.